Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa shir gudoomiyey shirka Golaha Wasiirada Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ka qabsoomay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Shirkan ayaa diiradda lagu saaray wada shaqeynta iyo xoojinta adeegyada muhiimka ah ee la gaarsiinayo bulshada ku nool deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, arrimaha siyaasadda, arrimaha dhaqaalaha, arrimaha amniga, dardargelinta dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab. Madaxweynaha Maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Maxamed Xasan Laftagareen oo kulanka ka hadlay ayaa soo bandhigay warbixin la xiriirta xaaladaha bulsho iyo nololeed ee deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, gaar ahaan dhinacyada amniga, siyaasadda, dhaqaalaha, dagaalka lagula jiro kooxda Al-Shabaab. Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa golaha ku adkeeyay muhiimadda ay leedahay in la xoojiyo wada shaqeynta u dhaxaysa dowlad goboleedyada iyo dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya si loo xaqiijiyo qorshayaasha horumarinta iyo xoojinta, isagoo soo bandhigay sida dowladdu ay uga go'an tahay in la dhammaystiro howlgallada dalka looga saarayo Al-Shabaab, gaar ahaan deegaanada ay Koonfur Galbeed Soomaaliya ka joogaan ururka Al-Shabaab. Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa xusay in xukuumadda dan qaran ay ka go'an tahay in la xoojiyo arrimaha dhaqaalaha, amniga, iyadoo muhiimad gaar ah la siinayo difaaca madax-bannaanida iyo midnimada dalka, waxaana uu ku bogaadiyay Koonfur Galbeed Soomaaliya doorka ay ku leeyihiin dowlad goboleedyada dalka. Kulanka Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Soomaaliya uu la qaatay Golaha Wasiirada waxaa barbar socday kulan gaar ah oo madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed iyo Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Soomaaliya ay si wadajir ah u qaateen, waxaana inta badan shirarkaasi looga hadlayaa sidii la iskugu soo dhaweyn lahaa maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo dowladda Soomaaliya. Koonfur Galbeed, gaar ahaan Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxa ay taageereen ciidamada Itoobiya ku sugan deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxaana ay ku baaqeen ay sii joogaan. Hase yeeshee, dowladda Soomaaliya ayaa go'aamisay in dalka laga saaro ciidamada Itoobiya qaybta ka ah howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika ee ATMIS marka uu dhammaado 2025, isla markaana lagu beddelo dowladda Masar ciidamo ka socda.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalami ah oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.